Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Somaliland ee ka hadla dhambaalkii uu shalay warbaahinta siiyey Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaas oo ka hadlay colaadda ka taagan gobolada bari ee Somaliland, siyaabaha looga bixi karo iyo cidda ku lugta leh. Maxamuud Xaashi Cabdi oo warqad furan u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u jeediyey dardaaran aada u culus oo ku saabsan sida looga samata bixi karo xaaladan ay Somaliland ku jirto. Warqadda uu qoray Maxamuud Xaashi Cabdi oo nuqul ka midii uu soo gaalay Galaydh Media ayaa waxa u dhignaa sida tan: Mudane madaxweyne, ma muuqato inaad wareejin doonto dalkii midaysnaa ee midigta lagaa geliyey maalintii aad talada dalka haneeday ee 13-kii Disembar sanadkii 2017-kii. Nasiib darro, inkasta oo dalweynaha Somaliland uu kala qaybsamay, ma aaminsani in ay dani ku jirto in duulaan iyo dagaal dib loo qaado, laakiin dantu maanta waxay ku jirtaa inaad xoojiso difaaca iyo dibudhiska ciidanka qaranka ee niyadjabka iyo nolol xumadu ku dhacday, kuwaas oo aanad docdooda daymoonin sidii ay u xagaldaaceen. Si kastaba ha ahaatee, maandhow dubaaqaaga iyo dareenkaaga geli in dowladnimadu tahay khaatumada, sida camaladuba ay u yihiin cidhib dambeedka. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad xoogga saarto xilligan gaaban ee ka dhiman muddaxileedkaaga sidii aad isugu hayn lahayd hambada soo hadhay, dalkana aada uga qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala oo lagugu xasuusto. Haddii aad ku guulaysato xaqiijinta labadan xalxidhaale ee maanta ku hor yaalla, waxaa hubaala inaad heli doonto khayr iyo khaatumo wanaagsan, taas oo khasada kaa biin karta adiga iyo ummadda kale ee khajilsan ee khataraha badani ku xeeran yihiin. Dhinaca kale, mudane madaxweyne, bulshada aad madaxda u tahay 90% ma qabaan badhaadhe ee waxaa biyo dhigay busaarad, sixir barar, baahi ballaadhan iyo shaqo la'aan baahsan. Sidaas daraaddeed, dadkaaga darxumadu haysto waxay kaaga baahan yihiin inaad ka badbaadiso mar dambe muran siyaasadeed oo madhalaysa iyo masiibo colaadeed oo mashruuc laga dhigto. Madaxweyne, haddii aad muscirirta qaranka ka moosi weydo mushkiladaha aan ka digayo, waxaad u muuqan doontaa in aad muraad ka leedahay oo weliba milal dushii lama dhaye aad maanka ku hayso meeraalaysi, midi midi ku taag iyo muddo kororsi aan maanta ku meel mari doonin. Dardaaranku waa inta la nool yahaye, war hooy dhug iyo dhaayo u yeelo dhambaalada kaaga imanaya dadka faraha badan ee ku dhisay ee aan jeclayn dhaxalkaaga iyo dhibaatadaada xun, kuwaasoo ugu dambeeyey Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo shalay la hadlay warbaahinta. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, guushaada ha ku jarin ee gohee la jir, gabagabada geediga aada garwadeenka ka tahayna si wacan u gardaadi, islamarkaasna guulgalkiisa u guriyeel si aan godobi kaaga raacin. Go-e weeye garwaaqso inaanay ahayn guusha siyaasaddu imise gu baad wax soo xukuntay, balse guushu waa galladda aad gaadho iyo gadda aad wax u xukunto. Madaxweyne, ha ka dhiidhiin dhaliilaha laguu jeediyo iyo dhawaaqyada kaa dhanka, hase yeeshee waxaad ka dhiidhidaa dhibaatooyinka dadkaaga ku dhan ee dhaqaale xumida lafdhabarka u tahay iyo dhiilooyinka colaadeed ee dhulka qaar ka aloosan. Allahayow talada noo hagaaji, tubta toosanna nagu hanuuni, ayuu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadalkiisa intaa kusoo afmeeray.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.